Dowladda Jabuuti baa waxay tiri waddankayga ajnabiga ku nool waa habeenayaa. Okay, marka waxaan sameynayaa bay yiraahdeen, qofka waddanka ku nool oo Jabuutiyaan ahayn laba wax midkood ha ka soo baxo: ama ciqaamad ha samaysto ama qaxootiga ha isku dhiiba UN-ta, because UN baa ka furan. Intaa dhexdiisa qofka u dhexeeya hadda kadib lama aqbalayo. Okay, marka waxay ku dareen, waxay yidhahdeen Itoobiyaanka halkaasaa ka dhoofinaynaa xuduudda ah, Soomaalida dhinacan xuduudaha Somaliland ayaa lagu tuurayaa, Carabta especially Yemanta ilaa Carab kalama timaadee waxaan ku tuuraynaa xuduud meel oo dekada. Ayaga marka intaanu dad ma arkin, cay bay usoo fariisteen, ma garatay? Cay managaana la tarxiilayaa ma yani iyaga waxay ka wadaan, waxay quuri la'yihiin see yani qof Afrikaana kuu tarxiilaa see. Xataa waxaa jira mid video maanta laga soo diraya, walaa waa ka naxay. Yani uma malaynin dadkaas inay halkay gaarayaan, bas mushkiladda waxa Soomaalida masaakiin wey, they don't know anything. Af cadba wuxuu ku yiri: min calaamaat aakhir الزمان, okay, an talida الأمة ربتها. Waa axaadiista waxa weeye aakhir zamaan rasuul sal slama an talida الأمة ربتها waxaa laga wadaa ama waa addoonta. Wuxuu yiri yani calaamaat aakhir zamaan rasuul sal slam wuxuu yiri inuu addoontu dhasho sayidkeeda, ma garatay? Yani wuxuu ka wadaa Soomaalidu waa addoonteenii, annaga nagu kibraysa. Halkaas la maraya axaadiista rasuulka la xarifaya.
من علامات الساعة يا إخواني أن تلد الأمة ربتها، وها هي الآن جيبوتي تزنط على اليمن وتقول إنها سوف ترحل اليمنيين إلى مدينة أبخ.
حتى الدول الذي ما معاهمش حق العشاء صاروا يطردوا المواطن اليمني. السلطات الجيبوتية تقوم بترحيل اليمنيين. اسمعوا ذا الدابة.
وهناك قرار صدر.
فوضى.
قال لك شو يرحلوا اليمنيين من جيبوتي؟ حسسونا معاهم جزر المالديف. مو شو كما رفعنا الاقتصاد حقهم ولا احنا اليمنيين يا عيال ري. أنتم معاكم دولة ساعة دخلك مقلب حق قمامة ولا مجاري، لا اقتصاد لا مجاعة، دولة عشان لمس دولة يعني بجميع المواصفات القذرة.
وقال لكم جيبوتي تشي تطرد اليمنيين، الله لا يلحقكم خير. جيبوتي قال لكم بتطرد اليمنيين من جيبوتي. أنتم دارين كم الإقامة بجيبوتي؟ أنا رجعت من جيبوتي قبل يمكن سنة. الإقامة بجيبوتي يا حبيبي إذا تأخرت على شهر تدفع 300 دولار. تخيل لو تصير تجلس سنة هناك كما تدفع، يعني كأنك لا تدفع إيجار. أول ما تدخل التأشيرة ب 30 دولار، وإذا تأخرت على 30 يوم يدفعوك مدري كم غرامة بالمطار غير قابلة للتجديد، يعني ما تقدرش تسير تشتري. عادك توصل المطار تقول لهم أنا شي فيزا ل5 شهور، ما بش ذا الخبر، شهر واحد فقط.
Iyaga marka ummadahoo dhan baa tarxiisha, yani dadka hadda dariska leeyihiin Cumaan, Sacuudiga way tarxiilaan, Yurubtan hadda waa laga tarxiilaa, meelo badan baa laga tarxiilaa. Okay, masaaridaasaa tarxiisha. Video maalin aad daawanayay mid Masri ah intuu muxuu ah, Masaarida waxay samaysaa iyagoo caafimaad u tagta, yani Yemeniintu caafimaad u tagtaa ama dad jiran aadaan macal ilmo wata. Yani videoga ugu naxdinta badan waxay ahayd mid Yemeni oo yiri dad masaakiin oo ilmahooda yani caafimaad aaday ama dad waaweyn kelida dhaqaya ama ilmihii kansar qaba, ciqaamada Masar markay ka dhacdo Masaari waxay tirahdaa via haddaa waddankani ka baxaysa, airportkaa la dhigayaa. Noo naxariis, Carabtu iskuma naxariisato. Marka ayaga waxay quuri la'yihiin, yani isaga wuxuu xataa Jabuuti wuu caayay, xataa dowladdii buu caayay. Wuxuu yidhi waa waddan faqiira oo wada kaneeco, wuxuu yidhi waa gaajo, qaad kaliya ku quraacdaan, economigada waxba galo, economigada waxba galo. Wuxuu yidhi aslan waxay isku malayaa Maldives, annaga asal lacagteen iyo doolarkeena waa korgeeyey, addoommadayni weeye. Xataa komitiyada ku qoray, komitiyadii marka Carabtii baa difaac u gelaysaa. Carabtii waxay leeyihiin war dadku hadday ayagu rabaan inay isnidaamiyaan waa u caytamaysaan Yemaney, adinku awalba wadamada kale fawdaad ka dhigtaane. Wallahi midba commenti u qoray, wallahi wuxuu qoray wax kaa galay male nin yuhu Sacuudiga ah, annagaa naqaana addoommadeena sidaan ula dhaqano. Uqsimu billahi alkalimad kuma darayo, commentigii waa hayaa, waa la iisoo diray. Wuxuu yidhi addoommadeena annagaa naqaana saa ula dhaqanay, adi maxaa kaa galay Sacuudiyow? طبعا locationkiisi baa la dabagalay, Soomaaliya joogaa. Can you imagine that, guys? So in the end halkaas waxay gaarsiiyaba Soomaalida, because oday yaraa soo baxaya, wadaad yaroo history waxbana ka garanayn, nin yaroo kiyaalintu soo gashto, Soomaalidu waa Carab, annaku Carab baan nahay dee. Daarood wuxuu kasoo degay Xadramood, Xadramood Yeman Carabta dadka ugu laangaabsan weyla iyagaa ku abtirsada soomaa Soomaalida.
So waa run, haddaad dhinac u fiirisid, ninka ku abtirsanaysid waa awowgaa buu noqonaya, awowgaa buu ku canaananaya, ku karbaashaya, ile addoon bay kaa dhashay. Xataa fiidiyooyinka waxa ku jira Soomaaliya ay leh annagu waxaan nahay qasqas mushakal ya hooyadeennaa madow ah, madowga halkaas ka keena, aabaheen waa Carab, hooyadeen waa Xaam ama Cushtic, aabaheen waa Semitic Sam.
Baa waxay diidan yihiin Daarood inuu Carab ahaa.
Diidan.
Diidan.
Ha keenan wax.
Laakiin kelmaddan aad leedihiin Carab ma leedin, Carab weeye. Haye. Sababta aynu u madoobaanana waxa weeyaan dee waddanka markuu Sheekh Isxaaq yimid ayaynu Afrikaankii meesha deganaa.
Daarood eer Carab oo keenaata Xadramood, gaaladu annaga horta wax noo dhigay waaga buu noogu qoray horta.
Ayuu qoray? Yaa qoray? Yaa idin qoray?
Talyaani.
Talyaani.
Ha.
Waa gartay.
Annaato Xadramood eera Carabo.
Marka hadda laydin baadhay madaxiinnan, Soomaalidu waa Carab ee Afrikaan ma ah.
Ganacsiga cuntada Soomaalida waxaa saameyn ku yeeshay cuntada Carabta, waxa ayna wadaagaan dhadhan isku mid ah suxuunta sida biryaani iyo sambuus ah. Cuntada Soomaalida dhaqan ahaan waxa ay kasoo jeedaan dhaqanka cuntada Carabta.
Anu Soomaalida labaan u qaybiyay, qaybina waa Carab, qaybina waa Afrikaan wey. Laakiin marka waxaad moodaa Soomaalidu inay labadaa marka ay tahay oo qaybna ahaa mushakal ay yihiin. Weliba kuwa Carabta laftooda ile Carab baanu nahay, waxaa laga yaabaa inay muwaladiin yihiin iska dhalo, hadduu aabahood Carab ahaa, hooyadood ay tahay marka ay tahay hooyada ay tahay Afrikaan ay tahay.
Adiga haddaad saa tahay, yaa ku ixtiraamaya marka? No one respect you if you don't respect yourself. Ma garatay? Soomaalida marka halkaa waxaa dhigay, awal shay afka ma taqaan, ثاني shayna wuxuu ahaa ummadahay soo dhaweysanayso war uma hayso. Ma garatay? Maanta o dhan waxay leeyihiin Muslim, Muslim, Muslim. Meeshan Islaam dadkaa ma qoraan, ma qoraan Islaam meeshaan. Adig keliya Islaamku kugu hartay, saaxiib. Aduu haddaa Islaam garanaysid, walaalka in adeerka ma dili lahayn. This is the reality. Ma garatay? Wallahi fiidiyooyinka haddii la ii turjubo, wallahi caawa waxaa u malaynayaa hal qof wallahi inuu daynan waddankiina inuu joogo. So aniga that's why ma u jawaabin. I just waxaan geliyay video yara about ayaga lasoo aruuriyey, Twitterkaygaa dhigay. Waxa iri akhlaaq ma lihidiin, waxa ku iri dadka wadamadooda hadaa qarxisay kan waddan ma qarxiya.
Hagaajinayaan wadanka
Talaad been been bay isu sheegayaan. Waxay ku leeyihiin anagu Jabuutiyaan baa soo dhaweyna, Soomaali baa soo dhaweyna. Waa dadkii kaamanka dadka u dhisay. Ma Soomaali baa loo ogolaa? Ay qof Yama joogo gurday weydiiyo, Soomaalida business looma ogolayn, ma lagu ogolayn Soomaali business, leanno isaga kaan buu kuu furay, wuxuu rabaa inuu kaa faa'iidaysto, wuxuu rabaa lacag inuu kugu qaato. Fa adiga bilcagel qof kaam kaa furtay business ma ogolaanay. Waa sida hadda, for example, kaamka hadda adduunka ugu weyn waa halkee? Waa xuduudda Soomaaliya Kenya, Dhadhaab weeye. Okay, dowladda Kenya furatay, lacagaha adduunkay ka helan taray economy ahaan. Okay, especially 90dii 2000adii haddaad daba gashaan yani historyga Dhadhaab, ayagu lacago badan bay ka qaadan jireen. Okay, adi caqliga ba gashanaysaa, Dhadhaab Kenya baa Dhadhaab business samaynaysaa bilcaqli yani Dhadhaab ma business baa loo ogol yahay? Yani qof Soomaali tusoo wuxuu Dhadhaab jooga ma business buu samaysan karaa? May, because hadhow waxay noqonaysaa meesha wada becmushtar noqonaysa, Dhadhaab waa la xirayaa. Yemen saasay ahayd, business Soomaali looma ogola. Hal qof, laba qof Soomaali hadday tahay, waa qof lacag haysta, baasaboor gatay, 100 waasta galay, laaluush. Xataa waxaan ogaa islaama hadda kuwa Turkiga aan la joognay, I think 2013kii meelahaas, waxay nooga sheekeyn jireen Yemen bay business ku lahaayeen. So waxay tiri marmar waxaa dhici jiray hadda ciidoo kale, waxay tiri waxaa laga yaabaa bil bil inay tahay ama 2 way ka haray. Fa waxaa idhahnaa alaabtii ciidda oo soo dalbanay dukaamadoo dhan Yementa marka waa loo keenay alaabta ciidda ilaa Soomaalida waa lagu daahinayaa. Fa 2 bil ka hor waa inaad samaysaa meeshaas. Marka Soomaalidu sharaf kuma lahayn. Xataa makhaayad maanta oo dhan furo, nin Yemeniya makhaayadaada wax kama cunayo. Soomaalida, I will tell you something, Soomaalida makhaayado way ku lahayd Khaliijka cala fikra. Yani Qatar Soomaalida waxaa jirta makhaayado qadiima, Sacuudiga especially dhinaca sharqiya makhaayado waxaa jirta 70 sano ah, ma garata? Imaaraat waxaa jirta makhaayado ku leeyihiin, Cumaan makhaayad fikra. Dadka way tagaan makhaayadaha Soomaalida, reality haddaad daba gashaan way tagaan. Laakiin Yemen, Yemeni makhaayad Soomaali ma galo. Car hal Yemeni oo makhaayad Soomaali isu sawiraya arag. Ila Soomaali weli way joogtaaye, weydii oo waxaa tara ood makhaayad Soomaali isu sawir, ma isu sawirayo, because walaal ma ogola. So adiga caatifad baa weli kugu hartay, ma garatay? Taas waxaa kasii dara ummadaha aaminsan muxuu ahaa maya ama Carabta qofkii caayo naartuu gelayaa. Okay, Carabta waxaa ku jira Christian, waxaa ku jira Calawi, waxaa ku jira Durazi. I don't know, yani Soomaalida burburkii Siyaad Barre aad bay low class u noqdeen, jaahiliin wey, ma garat?